Magaaladii Laascaanood lagu kufsaday gabadh 14 jira. Gabadhaas ay kufsadeen hal beel, hadda waa hal beel. Gabadhaas oo looga aarayo gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascaanood, ayna ku kufsadeen dhowr iyo labaatanka wiil, gabdhahaasoo horay uga soo cararay ama colaaddii ka dhacday Ceerigaabo uga yimid, Laascaanoodna yimid, iyadoo labadaa gabdhood ee horay loo kufsaday gabadhan yar looga argudayo. Magaaladii Laascaanood saasaa u dambaysay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo inan yar oo 14 jira oo lagu kufsaday magaalada Laascanood. Waxaana kufsaday rag gaadhaya 14 nin ayaa kufsaday. Waxay raggaasi ay taagnaayeen, waxaan u aaraynaa labadii gabdhood ee walaalaha ee lagu kufsaday magaalada Laascanood, ay kufsadeen 23-ka nin, ayaan gabadhaa yare 14 jirka annaguna aan uga aarnay. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay xarunta kufsiga ayay noqotay. Hablihii ku noolaa magaalada Laascanood cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Waxay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan, Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh hanaga soo gaadho. Magaaladii Laascanood ahayd habeen iyo maalin kufsi xun ayaa ka dhacaya. Inan yar oo 14 jira ayaa rag gaadhaya 14 nin oo weliba isku beeli ay ku kufsadeen magaalada Laascanood. Warkaa xun ayaa laga soo sheegaya magaalada Laascanood. Meeshii ilal huwan baa haysta. Shacabkii Laascanood horta way dulman yihiin, mar la laayo oo la dilo iyo mar haweenkii lagu dhex kubsado magaalada Laascanood. Dhulbahante inkaartii Somaliland ayaa horta ku dhacday, uqubadii Somaliland ayaa maanta Dhulbahante haysata. Labadii hablood ee waagii hore lagu kufsaday magaalada Laascanood ilaa weli alaanka may helin wax cadaalada. Labadaa gabdhood ee walaalaha waxay ahaayeen dadkii ka soo qaxay colaadii ka dhacday yaa magaalada Ceerigaabo. Waxay u qaxeen xagga iyo magaalada Laascanood ayay u qaxeen. Labadaa gabdhood ee walaalaha waxaa kufsaday rag gaadhaya 23 nin ayaa kufsaday. Kufsigii xalay ka dhacay magaalada Laascanood ee dadka argagax iyo fajaca ku abuuray waxa weeyaan waa gabadh yar oo 14 jira ayaa waxay ku kufsadeen 14 nin ayay ku kufsadeen magaaladii Laascanood ahayd. Yaa shacabkii way ka yaacayaan. Hablaha daba Dhulbahante horta Ilaahay unbaa u maqan, cid kale oo u maqan oo haba yaraatee ma jirto, ceelna uma qodna. Hablihii Laascanood ee Dhulbahante ee sharafta lahaa idinka arkay, saasaa u dambeysay in magaaladii Laascanood ahayd lagu kufsado, oo weliba kufsiga ugu xun geyga Soomaalida waxa uu ka dhacaya magaalada Laascanood. Weligeed geyga Soomaalida kamay dhicin kufsi wadareed rag gaadhaya 23 nin iyo rag gaadhaya 14 nin inay kufsi ay sameeyaan. Weli geyga Soomaalida kamay dhicin. Waxaa Laascanood ka socda malayn maysaan. Sidaa kufsigaa waxaa sii dheer dilalka argagaxale ee ka dhacaya magaalada Laascanood ayaaba sii dheerba. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay xarunta kufsiga iyo dilka ayay noqotay. Dhulbahanta isagoo nabad haysta yaa ayuu Dhulbahanta horta nabadii iskaga ciyaaray. Meeshii waxay noqotay meel ay huwantu madaxa ay u duubanayso, saacadday doonto haweenka kufsanaysa ayay huwantii ay noqotay. 14-kaa nin waxaa la sheegayaa yaa inay isku beel ay yihiin. Waxaa la soo sheegay yaa wiilka gaadhiga ku qaadi doona gabadha yar ee 14 jirka waa nin ugaadhyahana, Nuur Axmed baa lagu magacaabaa. Sawirkiisa halkaanaan soo dhigi doonaa. Ninkaas isagaa bilamiyey ragga. Waxa uu taagnaa, waxaan u aargudaynaa labadii gabdhood ee walaalaha ah ee la kufsaday ee ragga gaadhaya 23-ka nin ay kufsadeen, ayaan annaguna aanu aarjaguna aanu u aargudaynay, oo gabadha yar 14 jirka sidaasaan u kufsannay. Magaaladii Laascanood ahayd in laga yaaco in yar bay u jirta. Magaaladii Laascanood ahayd waa la iskaga soo yaacaya.
Waayo, hablihii ma haystaan xornimo, hablihii ma haystaan cadaalad. Labadii gabdhood ee walaalaha ee waagii la kufsaday ilaa weli alaanka cadaalad may helin. Iyagoo labadaa gabdhood ee walaalihii aanay cadaalad helin ayaa xalayna magaalada Laascanood kufsi xun uu ka dhacay, ay geysteen 14 nin. Gabadhaa yare 14 jirka ee la kufsadayna yaa lagama yaabo cadaalad inay hesho. Dhulbahanta haddaba isaga laftirkiisa ayaa madaxaa sidaa iskula jira. Dhulbahanta isagunbaa isbaabiinaya. Dhulbahante isagoon cid kale aanay kuba soo duulin oonay Somaliland duulaan aanay kuba qaadinba, Dhulbahante sanadkaa maanta isagaa hubka isku qaadanaya, isagaa Dhulbahanta gam iska siinaya, isagaa isdhammaynaya Dhulbahanta. Car aynu wada joogno, wallaahi tallaahi been idiin sheegi maaye. Dhulbahanta isagaa gam iska siinaya. Haddaanu Dhulbahanta hubka aanu isku qaadan, wallaahi been baan idiin sheegay. Dhulbahanta isagaa hubka isku qaadanaya. Weliba Dhulbahanta wuxuu isku dilayaa juf ahaan iyo beel ahaan buu isku dilaya. Haye, kufsiga maanta ka dhacay magaalada Laascanood kufsi argagaxle ayuu ahaa. Weliba gabadha yar sida loo kufsaday malayn maysa, fajac iyo ama kaag ayaad qaadaysaa. Gabadha yaree 14 jirka ee iska ahayd dee iminka inan yaroo soo kacay soo curdina. Haye, Laascanood taasaa ka taagan. Taa waxaa sii dheer dilalka argagaxle ee ka dhacaya magaalada Laascanood ayaa sii dheer. Habeen iyo maalin dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Cid allihii cid geysatay dilalkaas lama garanayo. Ninkii Firdhiye ahaa magaalada Laascanood maalin dhow kabihiisa ayuu kaga carari doonaa. Dhulbahanta isagaa gamis ka siinaya. Aynu eegno sheedaasun, inagu aynu ka fiirsano. Wale iyo bile iyo talaynaynaan kala dhex gelayn Dhulbahanta. Markuu hubka isku qaato, uu gam Dhulbahanta uu iska siiyo, isagu isdhammeeyo, wallaahi aanay Somaliland soo kala dhex gelin. Somaliland gacmuhunbay ka laabanaysaa, halkaasunbay ka eegaysaa. Dhulbahanta isagoo nabad haysta oo nabad iskaga ceeshaya oo barwaaqe iskaga jira ayuu Dhulbahanta wuxuu doortay amni darradaas, kufsigaa joogtada ah, dilkaa joogtada ah ayuu Dhulbahanta doortay. War markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogeen, dee kufsi noocan oo kalii weligiis inaanu ka dhicin magaalada Laascanood baa, wallaahi, wallaahi inaanu ka dhicin, been idiin sheegi maayo. Intay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kufsiyada argagaxale ee ka dhacaya magaalada Laascanood yaa waa laga yaabay. Bal waxaan idiin hayaa kufsigii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu kufsaday gabadha yare 14 jirka ee la yidhi waxaa looga aarayey labadii gabdhood ee walaalaha ee lagu kufsaday magaalada Laascanood. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaane, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Magaaladii Laascaanood lagu kufsaday gabadh 14 jira, gabadhaas ay kufsadeen hal beel. Hadda waa hal beel. Gabadhaas oo looga aarayo gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascanood, ayna ku kufsadeen dhowr iyo labaatanka wiil, gabdhahaasoo horay uga soo cararay ama colaaddii ka dhacday Ceerigaabo uga yimid, Laascanoodna yimid, iyadoo labadaa gabdhood ee horay loo kufsaday gabadhan yar looga argudayo. Magaaladii Laascanood saasaa u dambaysay.
Weydinka arkaya, waa gabadha yar oo 14 jira oo lagu kufsaday magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood waxay noqotay xarunta kufsiga ayay noqotay. Hablihii Dhulbahante habeen iyo maalin waxaa lagu kufsanayaa magaaladii Laascanood. Isla iyagii ayaa iskufsanaya. Dhulbahante cuqubadii Somaliland iyo karaahidii Somaliland ayaa horta ku dhacday. Kufsiga argagaxle ee xalay ka dhacay magaalada Laascanood horta malayn maysa. Gabadhaa yaree 14 jirka yaa ee lagu kufsaday magaalada Laascanood waxaa la leeyahay waxaa looga aarayey labadii gabdhood ee walaalaha ee lagu kufsaday magaalada Laascanood. Labadii gabdhood ee walaalaha ee lagu kufsaday magaalada Laascanood ay kufsadeen ragga gaadhaya 23-ka nin, ilaa weli alaanka cadaalad may helin. Labadii gabdhood ee walaalaha ee ka soo kicitimay xagga iyo magaalada Ceerigaabo ee colaadii yaa ka soo cararay ee yimid magaalada Laascanood ee Laascanoodna lagu kufsaday, weli alaanka cadaalad may helin. Gabadha yare 14 jirka Yaa ninka shirqoole ee gaadhiga ku qaaday waa nin ugaadhyahana, Nuur Axmed baa la idhahdaa. Raggana isagaa ballamiyey. Yaa magaaladii Laascanood ahayd kufsiyada argagaxale ayaa horta ka dhacaya. Kufsiyada inagu aynu maqlayno, in dhegaheenna aynu ku maqlayno, waxa ka badan kufsiyada inaanaynan maqlayn ee la qarinaya. Dhulbahantu uu qarinayo ayaa ka badan. Dhulbahantu wuxuu qarin kari waayo bannaanka yimaada. Dilaalka argagaxale ee ka dhacaya magaalada Laascanood horta malayn maysa. Somaliland marka ay joogtay magaalada Laascanood, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, kufsiyo noocan oo kali inaanay ka dhicin baa wallaahi iyo magaalada Laascanood inta ay joogeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warda meeshii amni darro ayuu horta Dhulbahanta uga soo qaxayaa. Dhulbahanta isagaa hubka isku qaadanaya, isagaa isdhammaynaya, isagaa gam iska siinaya. Dhulbahanta aynu isku fiirsanno, iyagaa Dhulbahanta beel ahaan isku dilaya. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Dhulbahanta isagaa hubka isku qaadanaya. Dhulbahanta cidaan isaga ahayn oo isdhammaynaysa oo isdagaalaysa oo habeeraata oo laan aanu jir. Dhulbahanta isagaa gam iska siinaye, inagu indhaheenuna ayn ka fiirsano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.